Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay gabagabada shirka hanaanka dib u heshiisiinta Soomaaliya, ka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Shirkan ayaa waxa uu Muqdisho ka socday muddo 3 cisho ah, waxaana ka qaybgalayay ergey ka kala timi maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Mas'uuliyiin kala matalaysay maamul goboleedyada ayaa waxa ay tilmaameen in Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta shirar kala duwan oo looga hadlayo hanaanka dib u heshiisiinta Muqdisho ay ku qabatay, islamarkaana ay ugu mahadcelinayaan wadiiqada ay u martay shirka dhab u heshiisiinta oo maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey.
In shirkan oo maanta noqday mid si dhab ah aan dhammaanteen uga wada qayb qaadano, qodobada ka soo baxayna ay noqon doonaan mid runtii waxtar u lahaanayo Soomaaliya. Waxaan dhammaan bulshada iyo dadka ka soo qayb galay kulankan, mudane ra'iisul wasaare, aan u wadaa salaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay shirweynaha qaran, dhammaan waan hambalyeynayaa inaan maanta dadkii abwaaniintiina ay soo jeediyeen runtii hadallo tayeysan oo runtii oo ah mid dhaxalgal ah.
Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabri ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in dhowaan ay horgeyn doonaan golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya sharciyo kala duwan oo quseeya arrimaha dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Shirkani wuxuu noo socday 2 maalmoodoo hore iyo maanta. Maanta waa noo gebagabo insha Allah. Maalinkii koowaad waa la iswarsaday, waa la isra'yi dhaafsaday. Shalayna waxaa la fariisiiyey shantii tiir oo nala kugu soo bandhigay hanaanka dib u heshiinta, sorry, hanaanka dhab u heshiinta qaran. Shantii tiir waa loo fariistay, wixii lagu soo kordhiyey waa la soo qoray, waa la soo ururiyey, waxaa lagu dari doonaa dokumentigii hore laydinkugu soo bandhigay, waxaana la marsiin doonaa jidka sharciga ah oo wasiirada iyo baarlamaanka, madaxweynahana ku dambeyn doona. Marka waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii aad ku soo kordhiseen shantiini qaybood oo shalay shaqeeyey inaan ku dari doono siyaasadda dib u heshiinta qaranka, si ay u noqoto documenti rasmiya oo lagu hago siyaasadda dhab u heshiinta waddanka. Intaas markaan idhaahdo, ra'iisul wasaare, howshaas shalay iyo daraad socotay, howl aada u qurux badan oo runtii intii ka soo qayb gashana ay ahaayeen intii mug iyo miisaan u lahayd inay u yimaadaan, innagoo aada uga mahad.
Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in dib u heshiisiin la gaaro micnaheedu ay tahay in hantidii la kala haystay la isku celiyo, islamarkaana daarihii ku burburay colaadihii sokeeye ee dib loo dhiso.
Oo godad leh oo roob ku da'ayo oo in loo adkaysto u baahan ayay rabtaa haddaad rabtaan inaan dunida la tartamo. Odayaasha iyo wiilasha, gabdhaha iyo culummada, madaxda halkan isugu timid oo aan anigu ugu horreeyo, annagoo ka amba qaadayna sidii aan ku hirgeli lahayn waxa halkan aad uga heshiiseen, anigoo soo dhaweynayaa fikirkii dadkii halkan soo istaagay oo ahaa in la sameeyo duco qaran. Waan leeyahay inay wasaaraddu ka howlgasho. Haddana waxaan leeyahay aasaaska iyo tallaabada ugu horreysa dowladnimada oo ah in la qaado waxay tahay qof waliba isagu inuu isla xisaabtamo. Adigu marka hore inaad isqiyaasto oo aad isku qiyaasto, ma qarannimaad qutubisaa mase qarannimaad qalloocisaa? Ma qabyaalad baad ka shaqaysaa mase qarannimaad ka shaqaysaa? Ma khiyaanaad ka shaqaysaa mise qulubta ummadda Soomaaliyeed inaad ka shaqaysaa? Isla xisaabtan waxa uu yahay inta annagu aanan dalka wax u qaban ama Aanan u soo istaagin inaan dalka wax u qaban karno. Marka hore nafteenna inaan ilaalino, ummadda Soomaaliyeedna xoolahooda aan ugu ilaalino sida ugu wanaagsan oo loo ilaalin karo. Ugu dambayntii, qabyaaladda iyo qaranka dumay waxaa aasaas ka ah musuqmaasuq oo meel walba aabba iyo hooyo u ah. Kulligeen aan u midowno inaan musuqmaasuqa la dagaalno. Dowladnimadii Soomaaliyeed oo isu keeni lahayd ummadda Soomaaliyeed, soo celin lahayd karaamadeenna, soo dedeji lahayd dib u heshiisiinta, aan u midowno, dhexda u xidhanno, dib bay rabtaa aan ka wada shaqeyno. Waa mahadsan.